Dowladaha Turkiga, Qatar iyo Sacuudiga iyo weliba waddanka Masar waxa ay cadaadiskii ugu xoogganaa ku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladahan waxa ay doonayaan in hoos loo dhigo xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka iyo weliba Muqdisho u dhexeeya. Arrintani waxay daba socotaa tallaabadii dowladda sharciga ee caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ay ku dhaqaaqeen. Waxaana sidoo kale tallaabo taasi la mida la filayaa in ay qaado ama ay ku dhawaaqaan dowladda sharciga ee caalamku aqoonsan yahay ee ka taagan waddanka Suudaan. Haddii tallaabadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado, waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay u weecato xulifada Sacuudiga, taas oo cadaadis xoog la saari doonta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Isla wararka geeska haddii aan sii eego iyo xogaha soo baxaya, ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni oo la hadlay barnaamijka ayaa sheegay in aanu jirin aqoonsi dowladaha deriska ah ay siinayaan Somaliland ama gobolada waqooyi. Arrintan ayaa waxay ka dambaysay markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar tilmaamaya in Itoobiya ay qorsheynayso inay dib u soo celisay is-afgaradkii bishii Janawari ee sanadkii 2024-kii ay la gaartay Somaliland, taas oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga gelgelatay, islamarkaana Turkiga arrintan uu soo farageliyey oo xal loo helay kadib dagaal diblomaasiyadeed oo Addis Ababa iyo Muqdisho ku dhex maray fagaarayaasha caalamka, Itoobiyana looga adkaaday. Mar kale ayaa arrintan qaar ka mid a dadka taxliiliya siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolku ay tilmaameen inay soo baxeen oo ay Itoobiya doonayso arrintan inay ku dhaqaaqdo kadib saacado badan oo aamusnaana oo ay Addis Ababa wax go'aana ka qaadan tillaabooyinka Israel ee qaaday ee aqoonsiga gobollada waqooyi ama Somaliland. Hadda wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in aanay jirin tallaabadaasi in Itoobiya ay ku dhaqaaqi karayso marka laga qiimeeyo wararka sirdoon iyo kuwa diblomaasiyadeed ee la helayo, islamarkaana lagu akhriyo waaqica dhabta ah oo ay Itoobiya hadda wajahayso. Gobolka Tigre oo dad fara badan ay gaajiya macluul u dhimanayaan, TPLF iyo dowladda Itoobiyana ay ishayaan, jabhadaha Fana iyo Ola oo Axmaarada iyo ka kala socda Oromadu waxa ay mid walbaahi doonaysaa in ay gooni u goosato oo ay noqoto jamhuuriyad ka madax bannaan Itoobiya. Itoobiya marka xaaladdaa ku jirta, khubarada diblomaasiyaddu waxay tilmaamayaan haba yaraatee tallaabadaasi inaanay qaadi karin. Dowladda Kenyana xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jabuuti tallaabo adag ayay qaaday, taas oo ka dhigan in isbedeladii ay doonayeen Somaliland iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ka imaanaya Israel ay hadda u muuqanayaan, waa sida diblomaasiyiinta ay ku doodayaane, in ay dhicisoobayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dib u qaabeynaya golaha xukuumadda, iyadoo la filayo isbeddel in lagu sameeyo qaar ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dib loo qiimeyn doonaa kartida golaha wasiirada ay u leeyihiin shaqooyinka ay hayaan xilligan oo ay Soomaaliya ku jirto marxalad xasaasi ah oo taabanaysa gobonnimadeeda, madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleedba. Wixii ka dambeeyey 26-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Disembar, markii nidaamka Israel uu aqoonsaday gobollada waqooyi ee loo yaqaana hadda Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan oo gobolka Geeska Afrika kusoo biirta. Arrintani waxay u cuntami weysay qaar ka mid a waddamada waaweyn ee adduunka iyo kuwa gobolka Geeska Afrikaba, laakiin waxaa jira dowlado weli aamusan oo aan arrintaasi wax jawaaba ka bixin. Haddaba golaha wasiirada ayaa la eegi doonaa kartidooda, shaqada ay u leeyihiin galaangalka iyo weliba isu keenidda Soomaalida iyo weliba miisaankooda dhinaca diblomaasiyadda oo ay qayb kaga qaadan karaan difaaca qarannimada ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a aqoon-yahanka Soomaalida ayaa ku doodayay in loo baahan yahay isbeddel xukuumadeed oo dhaca. Arrintan ayaa iminka lagu soo warramayaa cadaadis dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo food saaray dartii in la doonayo isbeddel in lagu sameeyo. Haddaba arrintan uu qorsheynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku dhaqaaqo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo jeedintiisa leeyahay, waxay taaban doonaan xubno ka mid a Saaxiibada madaxweynaha ee Villa Soomaaliya hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa sida gaarka ah saaxiibada ula ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markan dowladdu waxay meesha ka saari doontaa arrintii la xiriirtay saaxiibtinimada iyo naasnuujintii siyaasadeed, waxaana loo bixi doonaa karti shaqo iyo weliba kaalinta ay ku yeelan karaan arrintan xasaasiga ee hadda taagan. Ma cadda wasiirada la baldeli doono, laakiin meelaha sida gaarka loo filayo waxaa ka mid noqon doona wasaaradda amuuraha dibadda, oo iminka wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay meelaha sida gaarka ah uu indhaha ugu hayo. Dowladda Soomaaliya ayaa markan eegi doonta casharo ay ka qaadatay qaar ka mida wadamada deriska. Tusaale, waddanka Kenya, madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweynaha hadda talada jooga William Samoei Ruto, labadaba markii ay talada waddanka qabsadeen xilliga ay ka tirsanaayeen xisbiga Jubilee, waxay wajahayeen eedo uga imaanaya maxkamadda dambiyada adduunka oo loo haystay dhacdooyinkii doorashooyinkii 2007-dii waddanka Kenya ka dhacay oo dad fara badani ay ku geeriyoodeen. Arrintaasi darteed, si dowladani Kenya ay uga dabaalato, waxa ay samaysay in wasiirka amuuraha dibadda ay u magacaabeen Aamina Moxamed, oo ahayd shakhsi sumcad ku dhex lahayd diblomaasiyadda waddanka Kenya. Waxaana kiiskaasi ay u qaadatay si xasaasi ah. Ugu dambayntiina maxkamadda dembiyada adduunka waxa ay fasaxday oo ay cadeymo u weysay eedeymihii Kenyatta iyo weliba Ruto, oo labadaba ahaa xilligaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Soomaaliya oo arrintaasi ka duulaysa waxay markan wararka soo baxaya tilmaamayaan inay raadinayso wasiir arrimo dibadeed oo aqoon badan u leh shaqooyinka uu qabanayo. Ma cadda in go'aankaasi isbeddelka uu ka iman doono arrimaha saami qaybsiga 4.5-ta lagu soo xulay golaha wasiirada, iyo markan Soomaaliya inay u bixi doonto arrin la xiriirta in golaha wasiirada qof iyo aqoontii markan dib loogu eego. Waxyaabaha sida kale indhaha lagu haya waxaa ka mid ah diblomaasiyadda. Dhinaca kale ee isla wararka Soomaaliya haddii aan sii eego iyo dhacdooyinka cusub ee hadda soo baxaya, ugu dambeyntii warbaahinta Israel, gaar ahaan kan nidaamka Tel Aviv uu maamulo ee Kan la yidhaahdo, ayaa ku dhawaaqday in bishan Janawari madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la qorsheynayo booqasho rasmi ah inuu ku tago Israel, halkaasi oo si weyn uu ugu soo dhoweyn doono ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, xilli xiisada gobolku ay culus tahay, islamarkaana dowladaha waaweyn ee adduunka, haddii ay noqon lahaayeen Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka iyo Shiinaha iyo sidoo kale Ruushku iyo 27 waddan oo kale ay ka soo horjeesteen tallaabadii Israel, haddana lama yaqaano gobolkan geediga rasmiga uu aadi doono. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin wax kasta waxay ku xiran yihiin tillaabooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaado. Soo dhawaada.